Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii yaabka. Waxaan idinku hayaa faragelin xukuumaddu ku hayso golaha wakiilada. Subaxnimadii Axaddii wixii dhacay iyo Isniinta waxa dhici doona ayaan doonayaa inaan idin fahamsiiyo. Maalin hore ayaan idiin sheegay in Giira la bedeli doono iyo Faratoon labadaba, kuwaasoo la leeyahay xisbiga Kaah bay ka soo jeedaan, lagula dagaalamayo. Marka waxaa la doonayaa wax waliba inuu noqdo wax ayaga uun, ayaga uuna guurtidu ayaga noqoto, maxkamadda sare ayaga noqoto, golaha wakiiladu ayaga noqdo, xisbiyada mucaaradku ayaga noqdaan, one man show, cid kaleba inaana jirin. Hay'adihii aan soo dhisannay ee kala madaxa bannaanaa, dimuqraadiyaddii toos baa loo farageliyo, loo burburinaya. Anuu Kaah ma yihi, laakiin xaqaan sheegaya. Waxaynu ogeyn oon idin xasuusinaya in weerarkii ugu horreeyey lagu qaaday Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo wasiirkaa yaree cadaaladda la garab eriyey markii shirka maxayday garsoorka uu qabanayo, la yidhi kana kaa sarreeya. Waa hay'addii madaxa bannaanayd ee saddexda tiir ka mid ahaydee dalka ee qaynuunku dhigayay. Aadan khatar baa la geliyey. Wasiirkaa yaree maxayday Yunis ee cadaaladda ayaa la murasiiyey. Weligeedna may murmin wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare. Laba haad bay kala leeyihin, laba dariiq bay kala leeyihin, xuduud bay kala leeyihin, shuruucda iyo dastuurka ayaa kala xadeeyey. Hay'addii ugu sarreysay qawaaniinta nimanka hungureeyey ee sharci darro ku hungureeyey ee sharci darro meeshii awooddiisi doon inay kaga qaadaan, war yaa ka badbaadaya? Kii qaynuunkaba hayey ninka isku dayey yaa ka badbaadaya? Inamadaa yaryare ee madaxtooyada jooga ee awooddii madaxweynaha cidlada ka helay gaadhiga way nagu qallibayaan. Halkaa markii ay Aadan Xaaji Cali ku hungureeyeen, nimankii difaacay kuwaa maanta la doonaya iyagana meeshan laga qaado ayaa haana Faratoon iyo Giiraha iyaba hayna ku yidhi baarlamanka ayaa hayna ku yidhi waa dastuur jabin madaxweyne, arrintani khatarna way keenaysaa, kuwa ka joojiya kuwaas ahaa. Waa qodob iyo taariikh dhacday intii xukuumadda joogtay. Guurteeda maalintii dhaweyto ku-xigeenkaa lala faqay oo lagu yidhi sidii berigii Cabdiraxmaan Cirre Baasha ugu qabsaday mikrofoonka ugu qabsay Saleebaan, iyana faragelin bay hayd. Guriga Saleebaan baa madaxweyne ku-xigeenkii oo dalka lagaga tago, halkii madaxweynaha fadhiya isagoo ordayo raxan wasiira oo dhallinyaradaasa uu wato, kuwaas ay soo waaleen oo guriga ku garaaceen oo yidhahdeen sheeg waxaad berri tole go'aankaaga berri dee go'aankayga berri maanigaa anigu ii yaalla ma idinku idin yaalla? Miynaan hay'ada kale madax bannaanahay? Ma idinkaa go'aankiina golaha wasiirada ii sheega? War waa seexanaya, meesha iga baxa buu ku yidhi. Guurtiina waa la farageliyey, maxkamadiina waa la farageliyey. Golihii wakiiladana markay ogaadeen qoladaas guddoonkii in ayaga lagu socdo oo mooshin la soo wado, ayay mooshin ayagu ay sameeyeen ay keeneen. Mooshinka maxaa lagu samaynayaa? Nambarkii xilka la iskaga qaadayey ee shirguddoonka xilka lagaga qaadayey oo saddex meeloodoo meel ahaa ayaa la doonaya in lagu soo celiyo haldheeri 42, si ay ugu fududaato cidday doonaan inay keensadaan, cidday doonaanna ka qaadaan, wixii ka hor yimaadaba ay tuuraan. Bal hadda eeg waxa dhacday arrintaa. Markay ogaadeen qolada shirguddoonka joogta, ayagaa xildhibaan, ayagaa mooshinkii kaga horreeyey si koodu uu u bariiqdo oo kalfadhigan ma garanaysaa ay dee sharcigu dee lagu joojiyo. Maxay sameeyeen? Ayagaaba mooshinkii ugu horreeyey markay arkeen warkii inuu soo socdo soo ifbaxayo, mooshin bay keeneen. Waxay dhaheen kooramkii waa buuxsami waayey, sidaasuu mooshinkii ku jabay, ku buray. Mooshinkaa shalay waxaa sameeyey iyagoo ka hortegaya weerarka kusoo socda shirguddoonka Giire iyo tiimkiisii Faratooni. Berri oo Monday ah oo idinka waa idin habeenimo, anu Mondaydi waan ku jiraabe. Mondaydina waxaa keenaya inamadii madaxtooyada joogay ee meel walba faragelinayay. Halkaana waxaa ka soo socota buuq kale iyo dagaal kale, dagaal kale ina gelinaya Iyo mashaakilka waddankii laga abuuray waa xaalad inamada layliga ah ee buubaya ee waddanka khalkhalinaya ee madaxtooyada jooga ee awooddii madaxtooyada cidlada ka helay ay dalkaa gelinayaan. Mashaakil kasta ayaga abuuraya. Golayaasha deegaanka ayagaa ku jira oo wada arkaya kii Gabiley kii Hargeysa waxa ka socda. Haddii Alla kuu roon yahay, wakiiladii bay ku jiraan, maxkamaddii sare galeen, guurtidii bay galeen, xisbiyadii bay galeen oo Kulmiye maanta waa Waddani yar oo shoodho Waddani yaa hadhay. Dee innagu in layna wada shaabadeeya hadhay oo laynagu dhufto shaabad Khadar Dhukura iyo mid Iidlaa iyo mid hebela iyo mid wadaniya iyo mid Xirsiya. Innagunbaa hadhay gebigeenna inta hadhay in la daabaqadiyo oo nambara ay leeyihin laynagu dhufsado. Waryaalehe, war dalkaa la badbaadiyo, war nimankan yar yar dalkaa laga badbaadiyo. Way nagu rogayaanoo ma laha caqligii, maxaa dhici doona ma garanayaan. Waa kuwaa meel walba farafaraynaya. Cadaalad darradu marka ay heerkaa gaadhana ha u qaadan inay giiro ku joogayso iyo hebel. Nin walba gurigiisay ku soo gelaysa. War maxkamaddii saraa la baayacaye, maxaa idiin hadhay? Ma sharci baa hadhay markaa? Markuu maxkamaddiina telefoon kusoo amro Khadar, ee baarlamankiina kusoo amro, guurtidiina kusoo amro, golihii deegaankana kusoo amro, maxaa inoo hadhay ee inoo nool? War dalka hala badbaadiyo, sidana si maahe. Badbaaduu dalku inooga baahan yahay. Faysal yaabnaye, ma yaabtay?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamnimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayaxgesana mayaxabura mayaxashina mayaxgesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Ambagay sidayambagay